Markii u horreysay gudaha marinka Gaza, guutooyinka hubaysan ee iska caabinta marinka Gaza, gaar ahaana Qassam, ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday inay toogteen oo la dilay kooxo Falastiiniyiina oo taageersan Israel, kuwaasoo gudaha marinka Gaza ka bilaabay inay dhacaan gargaarka loogu talagalay dadka gaajadu ay ku dilayso gudaha marinka Gaza, xilli Gaza ay ku jirto xaalad bil'aadannimo oo ka mida kuwa ugu xumaa ee dunida soo mara qarnigan, iyadoo gargaarka cuntada, dawooyinka iyo biyaha nadiifka ay noqdeen kuwa aad u yar. Ayaa waxaa si lama filaana u soo baxay kooxo hubaysan oo qaab tuuga ah u abaabulan, kuwaasoo ku dhaqaaqay dhac iyo xoog ku qabsashada gargaarka lasoo gelinayo marinka Gaza. Xogaha laga helay gudaha marinka Gaza waxay muujinayaan inaysan kooxahan aysan ahayn kooxo caadi ah oo keliya ku kacaya dembiye dhaqan xumo ah, balse ay jiraan shabakado hubaysan oo xiriir dhowlo leh xoogo kaleoo gobolka iyo xataa Israa'il. Magacyada qaar ayaa soo baxay, waxaana si gaara loo sheegay kooxda Yaasir Abushabaab oo ka soo jeeda beel weyn oo degta koonfurta marinka Gaza, taasoo xiriir la leh shabakado ka ganacsada hubka, daroogada iyo xataa sirdoonka Israa'il. Warbixinno sirdoon oo ay heleen guutooyinka iskacabinta marinka Gaza ayaa tilmaamaya in kooxahan ay hub iyo dhaqaalaba ay ka helaan Israa'il si ay u carqaladeeyaan qaybinta gargaarka, loona abuuro nacayb iyo kala shaki dhex mara bulshada Gaza ee ku tiirsan iska caabinta. Waxaa la tuhunsan yahay in ujeeddada ugu weyne qorshahan ay tahay in lagu dhaawaco sumcadda xoogagga iska caabinta, loona muujiyo shacabka iyo dunida in maamulka gudaha Gaza ee iska caabinta ay hogaamiyaan uusan awoodin inuu ilaaliyo dadka Gaza. Warbixintan ayaan ku eegaynaa dhacdooyinka ugu dambeeya ee dhacay iyo ficilkii ugu horreeyay ee si rasmi ay u shaacinayaan iska caabinta ee la xiriira in la toogtay islamarkaana laga hortagay kooxo hubaysan oo doonaya inay dhacaan gargaarka dadka rayidka ee Gaza.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Go'aanka guutooyinka iska caabinta ee ah in si toosa loogu dhaqaaqo howlgal ka dhana kooxahan dhacaya gargaarka loogu talagalay dadka Gaza si ay u xoojiyaan islamarkaana u fuliyaan ajendaha Israa'il ee ah dadka reer Gaza in gaajo loo dilo ilaa ay ku khasbanaadaan inay jebiyaan xadadka oo ay ka baxaan marinka Gaza. Balse hadda iska caabinta Gaza ayaa doonaysa inay arrintaasi ka hortagto, xitaa haddii ay ka dhigan tahay in la dilo xubno ka mida. Waxa uu leeyahay qorshahan dhowr fariimood amni iyo istaraatiijiyadeed. Marka hore, waxa uu howlgalkan muujinaya in iska caabintu aysan ogolaan doonin in xaaladda gargaarka la siyaasadeeyo ama la musuqmaasuqo, sababtoo ah taasi waxay dhaawacaysaa taageerada shacabka. Marka labaad, howlgalku wuxuu digniin u dirayaa cid kasta oo isku dayaysa inay qayb ka noqoto burburinta iskuduubnida bulshada Falastiiniyiinta ee marinka Gaza. Marka saddexaad, waxay tusaysaa cadowga in xataa xaalad dagaal oo adag iyadoo lagu jiro, iska caabintu inay leedahay awood sirdoon iyo ciidan oo ay ku fuliso howlgallo deg deg ah gudaha marinka Gaza. Kooxahan la toogtay ama la qabtay waxay inta badan ka yimaadeen asal isku dhafan. Qaar waa tuugo maxalli oo ka faa'iidaysanaya fodada, qaarna waa shakhsiyaad xiriir la leh Israel iyo shabakado kale oo gobolka, halka kuwo kale yihiin qandarasilayaal hoose oo loo adeegsado howlgallo sirdoon. Waxaa la sheegay in qaarkood ay xiriir la leeyihiin Daacishta ka howlgasha Sinayda Masar, kuwaasoo horay loogu toomay inay xiriir la leeyihiin qaar ka mid a shabakadaha sirdoonka cadowga, gaar ahaana Israel. Xiriiradaas ayaa si gaara muhiim ugu ah fahamka sababta ay hub iyo qalab u heli karaan xilli Gaza ay ku jirto go'doon dhul iyo cirba leh. Haddii dhinaca amniga laga eegana, dhacdadan waxay leedahay saamayn nafsi ay bulsho oo aad u weyn. Shacabka Gaza oo muddo dheer ku jira cadaadis dagaal ayaa mar kale wajahaya niyadjab markay arkaan gargaarkii loogu talagalay naftooda oo gacanta u gelaysa tuugo hubaysan. Taasi waxay dhalin kartaa dareen niyadjaba, waxayna dhaawici kartaa kalsoonida bulshada ee nidaamka difaaca gudaha. Laakiin marka loo eego go'aanka degdega ee iska caabinta, waxay u muuqataa isku day xooggan oo lagu ilaalinayo kalsoonida shacabka, laguna muujinayo in cid kasta oo khatar ku ah badbaadada bulshada aan loo dulqaadan doonin. Dhinaca sirdoonka, howlgallada noocaana iska caabintu ay bilowda waxay ka turjumayaan laba arrimood oo muhiima. Midda koowaad waa in iska caabintu ay leedahay awood ururin xog gudaha ah oo dhaqso badan, taasoo u oggolaanaysa inay aqoonsadaan cidda ka dambaysa falalka noocana, ka hortagaan intaysan fulin. Midda labaad waa in howlgalka laftirkiisu yahay fariin istaraatiiji oo cadowga loo dirayo in iskuday kasta oo lagu carqaladaynayo iskuduubnida bulshada Gaza uu heli doono jawaab dhaqso badan oo ciidan iyo mid siyaasadeedba leh.
Waxaa sidoo kale la saadaalin karaa in dhacdana ay noqon doonto mid sii adkaysa xeerarka gudaha ee xakamaynta qaybinta gargaarka, iyadoo la hirgelin doono nidaamyo amni oo ka adag kuwii hore. Waxaa dhici karta in guutooyinka gaara loo xilsaaro ilaalinta gawaarida gargaarka laga soo bilaabo xadka ilaa iyo xarumaha qaybinta, iyadoo aan la arkin oo qarsoon, halka sidoo kale ay dhici karto in dadka qaar lagu soo rogo baaritaan sirdoon oo qoto dheer si loo hubiyo loogana hortago haddii ay qayb ka yihiin kooxaha dhaca geysta. Xaaladda mustaqbalka waxaa la filan karaa dhowr jiho oo kala duwan. Haddii iska caabinta ku guulaysato inay si buuxda u burburiso kooxahan tugada, waxay dib u dhisi kartaa kalsoonida shacabka Gaza, waxayna ka hortegi kartaa qorshayaal cadowga uu ku wiiqayo kalsoonida bulshada. Laakiin haddii kooxahan ay sii helaan taageero dibadda amaba ay ka faa'iidaystaan meelaha nugul ee bulshada, waxaa suuragala in dagaalka gudaha uu sii dheeraado, taasoo cadowga siinaysa fursad ay ku kala jebiyaan safafka dagaalka. Ugu dambayntii, howlgalka iska caabintu ku beegsanayaan kooxaha dhacaya gargaarka ma ahan oo keliya tallaabo ciidan oo deg dega, balse waa fariin xooggan oo siyaasadeed oo nafsi ah in Gaza aysan ogolaan doonin in dadkeeda lagu kala jebiyo gaajo iyo musuqmaasuq, xitaa xilli ay ku jiraan go'doon iyo dagaal. Dhinaca kale, waxay muujinaysaa heerka ay gaarsiisan tahay isku xirnaanta amni iyo sirdoon ee gudaha, taasoo cadowga ka dhigaysa inuu ka laabto iskuday kasta uu ku wiiqayo iskuduubnida bulshada Gaza. Si kastaba haatee, dagaalka noocaana ka dhana kooxaha tugada wuxuu noqon doonaa mid joogta ah inta ay jirto foodo, waxaana guusha ugu weyn laga gaari doonaa keliya marka la helo nidaam qaybinta gargaarka hufan, laysku hallayn karo, islamarkaana si adag loo ilaaliyo.